MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ambassador Just Freeman oo horey u ahaan jiray ambasadorka dalka Maraykanka u fadhiya Sacuudiga ayaa warbixin waraysi uu bixiyey waxa uu kusoo bandhigay xog fara badan. Hadalladiisa qaar ka mid ah oo ay qaybta dambe barnaamijka aynu ku eegi doono ayuu ku sheegay Israa'iil maanta dhaqaalaheedu meeshii ugu dambeysay inuu marayo, siyaasad ahaan ay go'doon ku jirto, legally dunidu ay iska fogeynayso, gudaha Israa'iilna qalalaaso siyaasadeed oo ballaaran uu ka taagan yahay, malaayiin daduna ay ka qaxeen, ciidamadiina ay diidan yihiin qaar ka mida inay dagaalka ka qayb qaataan, gaar ahaan kuwa kaydka ah. Hadallo waaweyn iyo nin xogogaal ah qaybta dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Iyo weliba wadamada Carbeed oo madaxdooda uu sheegay arrin halisa oo kusoo wajahan. Dhanka kalena waxaynu daawadeel eegi doonaa xaaladda dhabta ee gudaha dalka Iiraan ka jirta iyo shaxdu siday u taallo xilli la qorshaynayo, xilli laga baqanayo dagaal inuu ka dhex qarxo Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Iiraan. Balse intaa hor ka hor waxaynu ku hormari doonaa arrimaha diblomaasiyadda ee socda ee markaas la doonayo in loogu kala dabqaado Iiraan iyo Donald Trump iyo wadamada ku tartamaya, kuwa Iiraan ay ogoshahay, kuwa aysan ogolayn iyo cid walba waxa ugu jira ayaanu xubinta koowaad ku eegi doonaa. Waa 5ta bisha afraad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, subax wanaagsan Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, inta aynu la soconno waa tan dagaalka weyn ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka qabanqaabadiisii ay socoto, meel halisan oo marayo. Trumpna jasiiradda caanka ah ee Diego Garcia uu markaa ku daabulaynayo hubka iyo diyaaradaha casriga oonu horey idinkugu soo warranay. Dooni maayo inaan ku noqdo, balse waxaa socda diblomaasiyadda hadabadiisa ah tartan aad iyo aad u kharaar ayaana socda. Wadamada ilaa iyo haatan ee doonaya inay arrintan dhexdhexaadiyaan waxaa ka mid ah dalka Ruushka, Shiinaha ayaa ugu tun weyn labadaas wadan. Aynu ku horeyna Shiinuhu danta uu arrintan ka leeyahay iyo waxa uu ku doodaya. Shiinuhu waxa uu leeyahay dan aad iyo aad muhiim oo ayuu ka leeyahay Iiraan iyo Maraykanku inaysan dararin, maadaama shidaalka ugu badan uu ka iibsado dalka Iiraan. Soo dantiisa ayaa ku jirta dhaqaale iyo dalkiisa horumarkiisa. Sidaas awgeed ayuu doonayaa inuu uga hortago. Waxa uuna Shiinuhu ku doodayaa in uu Sacuudiga iyo Iiraan oo muddo dheer xargaha kala goostay in ay markaas uu heshiis dhex dhigay, Iiraanna saaxiib uu leeyahay, asaguna uu yahay qofka markaa in arrintaas loo xilsaara mudan inuu Shiinuhu yahay. Taas oo uu ku doodaya dhinaca kale inay isku soo dhoweyn karto Maraykanka iyo weliba Shiinaha oo markaas ayaguna xargaha sii kala furanaya xilli Trump oo canshuur hor la saaray. Doodaas Shiinaha ayaa qaba. Ruushka ayaa qaba doodtaas ka duwan oo Donald Trump uu u dhaga nugul yahay. Putin waxa uu ku doodayaa Iiraan inay saaxiib dhow ay yihiin, isla mar ahaantaasna uu ka dhammayn kara Iiraan inaysan nuclear samaysanin, arrintan heshiis lagu soo dabaalo, oo markaas dagaalka Ukraine oo uu doonayo inuu soo afjaro Donald Trump oo markaa Ruushku uu garab ku siiyo oo Ruushkuna uu guulaysto oo ciidamada aan idhaahdee Ruushku dhulka uu ka qabsaday dalka Ukraine laga soo bilaabo 2014-kii, Crimea iyo dhowrka gooboodoo kale oo hadda uu haysta ee Ruushka loogaga hadlo, in aan lagu gorgortaminin, isla mar ahaantaasna Ukraine haba yaraatee aan lagu soo darinin NATO, aysan ku biiranin, ciidamo NATOna aan la keeninin xuduudka Ruushka iyo u dhexeeya Ukraine, halkaana dagaalka lagu soo afjaro, Iiraanna aysan nuclear samaysanin. Putin waa happy, Trumpna waa happy, Iiraanna waa happy. Laakiin arrintaas ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa ka biyo diidan ayaa la leeyahay, oo haddii arrintan nabad lagu soo dabaalo, haba yaraatee Iiraan in la weeraro ayaa meeshaas ka baxaysa, gaar ahaan haatan 40 sano ee uu Donald Trump uu joogo oo dadkii ugu tirada badnaa.
Oo markaa dhinaca Israa'iil siyaasad ahaan la dhacsan ama taageero cad u muujiyey ay markaa ay ka tirsan yihiin dowladdiisa, isla mar ahaantaasna dad ayagu Israa'iiliyiin ah oo haddana Maraykana ay maal gashteen soo bixitaankiisii doorashadii haatan uu ku soo baxay, oo dhaqaalo fara badan halkaas uu ku lumay, halkaas ay gashteen. Maalgashigaas awgeed ayuu xukuumadda Israa'iil waxay qabtaa ayaa laleeyahay, iyo lobbyga Israa'iil intaba oo laisku biiriyey, in 40 sano uu haatan joogo sida ugu degdega badan Iiraan loo weeraro oo mar un Iiraan loo soo afjaro, Maraykanka iyo Israa'iil ay markaa weeraraan si wada jir ah. Marka Ruushku inuu arrintan soo dhex galo Israa'iil ma doonaysa ayaa la leeyahay. Haddii aad hadalkaanu siduu u dhacaya iyo sida loo doodayo aad aragtaan, waxaad arkaysaa sawir weyn ayaa kuu baxaya. Waxa aan saxaafadda laga sheeginin ee daaha dabadiisa ka socda ee wadaxaajooda ayaa ka badan hadallada xanafta leh ee la isku marinaya hawada, kana saamayn badan. Laakiin faanoola faro kama qodna. Ambasadorka hadalkiisiina waa noo soo socdaa iyo xaaladda dhabta ee Iiraan maanta ay ku sugan tahay. Haddaba waddamada kale ee markaas iyagu dhexdhexaarintan ka qayb qaadan kara waa yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dowladda dalka Imaaraadka Carabta oo Israa'iil iyo Maraykanka la sheegaya inay isku milmeen oo aad ay saaxiibo u yihiin. Arrintaas waxaa la leeyahay Iiraan iyadu kuma faraxsano, umana aragto dowlad markaa dhexdhexaad ka noqon karta arrintan, maadaama labadaas wadan, Israa'iil iyo waddanka Maraykankaba, ay lug ku leedahay. Sidaa awgeed arrin ay daacad ka yihiin uma aragta ayaa la leeyahay. Laakiin haddii wadamada guaranteega qaadaya ama damaanadda qaadaya lagu soo daro, Iiraan 70% ayay markaas arrintaas soo dhaweynaysaa ayaa, 30% ayay soo dhaweynaysaa arrintaas ayaa la leeyahay. Wadamada kale ee ilaa iyo haatan iyadu laftigoodu arrintan u hanqaltaagaya ee doonaya inay arrintan dhex galaan waxaa ka mid ah dalka Camaan oo Iiraan ay ku kalsoon tahay ilaa iyo haatan, iyo weliba dowladda dalka Qatar. Sacuudiga Iiraan 100% ma hubta ayaa la leeyahay oo iskuma hadlayn karto, meesha 100% dowladaha dalka Ruushka iyo weliba Camaan ay isku hadlay ay Camaan yaan orana Qatar ay isku hadlayn karto. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee arrintaas ay halkaas ayay maraysaa. What about Turkiga? Iiraan Turkiga ma arki karto arrintan inuu soo dhexgeli karo. Israa'iilna maba doonaysaba inay Turkiga uu soo dhexgalo oo ma aragto, danteeda kama dhex aragto. Arrinta Syria awgeed ayaa Israa'iil iyo weliba Iiraan ay markaa Turkiga uga didsan yihiin. Waa annagii kasoo warranay inuu Erdogan dhabarka midi ka geliyey, sida ay Iiraan ay sheegtay, wadaxaajoodku markii uu socday markaas wadamada BRICS, aan idhaahdee Ruushka iyo ay isugu tageen Azerbaijan oo halkaa lagu wada hadlayey, iyo weliba dowladda dalka Turkiga. Si kastaba, daawadeer, ha ahaatee Turkigu is out labada dhinacba markaa eegtid, cidnama doonayso inuu soo dhex galo. Hadalka ambasadoorka intaan u gudagelinin, daawadayaal, xaaladda Iiraan qiimaha qiimeynta lagu sameeyey aynu eegno. Iiraan waxaynu la soconnaa muddo dheer inuu dhaqaalaha ee cunaqabatayn lagu hayay, dhaqaalaheeduna uu aad iyo aad iyo aad u liito, cabsi weyna ay ka qabtay inay bulshadeeda lagu kiciyo oo ay mar un furka ay tuuraan. Hadalkaas xasuusnaada, maxaa yeelay dib ayuu noogaga imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cunaqabataynta lagu hayay awgeed dhaqaalaheeda aad ayay u liitaa. Dhinaca siyaasadda markaanu eegno, Iiraan dhaawac weyn ayaa soo gaaray ayaa la leeyahay markii Bashaar al Asad saqdii dhexe uu ka cararay 8-dii bishii December ee nasoo dhaaftay sanadkii tegay 2024-ka, dalkaas oo asagii aabihiis muddo 50 sana ay ka talinayeen. Dhaawac siyaasadeed oo weyn ayaa soo gaaray iyo albaab aysan dabooli karaynin. Waayahay, intaasoo keliya maahane, waxaynu ognahay in haatan Xuutiyiintu ay duqaymo isdaba jooga ay ku socdaan. Xalay sakdii dhexe Maraykanku wuxuu sheegay, Xuutiyiintu waxay sheegeen laba jeer in la duqeeyey, inkastoo ay yidhaahdeen wax khasaare nafeed oo ka dhashay ma jirto ilaa iyo haatan. Dhanka kale waxaynu ognahay in ay Xisbullah iyo Iiraan ay saaxiib dhow ay ahaayeen caqiide ahaan iyo siyaasad ahaanba. Labadii ugu sarreysay ee madaxda ahayd ee Iiraanna la dilay markaas Xisbullah iyo weliba Sayfudiin bishii sagaalaad ee sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka. Ismaaciil Haniya waxaa lagu dilay Tahraan. Weliba Tahraan keliya laguma dilinina, waxa uu ku sugnaa xero ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay leedahay. Waxaas oo dhan ayaa Iiraan soo gaaray.
Weerarada ay qaaday hore ayaanu barnaamij uga soo hadalnay iyo taariikhda ay dhistay markii ay dhigtay markii ugu horreysay inay Iiraan dhulkeeda Israa'iil toos ugaga weerarno. Arrintaas hore ayaanu uga soo hadalnay, dooni mayna inaado. Haddaba Iiraan maxay haatan ka doonaysaa wada xaajoodkan haddii uu miro dhalo? Laba qodob oo waaweyn ayaa Iiraan hortimin u leh. Waa midda koowaada, Iiraan waxa ay doonaysaa mar cunaqabataynta laga qaado oo markaas iyaduna ay wax soo iibsan karto, iyaduna ay wax beecgeyn karto, taas oo nolosha dadka iyo dalka Iiraan saameyn weyn ku yeelanaya oo isbeddel wanaagsan u ah shacabkii iyo dowladdii is haysta, dhaqaalihii oo cirka isku shareeray, Iiraan oo waxay doonta soo iibsanaysa, isla mar ahaantaasna ayadu wax iibgeynaysa. Arrintaas Iiraan waxay u aragtaa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo hortabin u leh. Labo, Iiraan waxa oo kale ay doonaysaa waxay tahay in la helo wadamo damaanad qaadi kara haddii ay nuclearkeeda ay Iiraan ay tiraahdo samaysan mayno, wadamo damaanad qaadi karaa in aan muddo yar kadib loogaga bixin, sidii hadda ka horba dhacday 2018-kii markii dealkii nuclearka ee caalamka oo dhan uu saxiixay oo la isku wada waafaqay, Iiraan markaas oo ogaga baxay Donald Trump. Taasoo kale inaysan dhicinin ayay Iiraan doonaysaa oo darsi ayay ka baratay, waana sababta ay ugu gorgortamayso cunaqabataynta waaweyn oo dhan in laga qaado, haddii aan gebigeedaba cawda loo jarin oo laga qaadanin, si aysan Iiraan cidna isugugu hadlaynin oo markaas ayagu ay hantideeda u beecgeyso waxna ay soo iibsato. Haddaba damaanadan yaa qaadi kara? Wadamada Iiraan ayaa aad sida gaarka ugu haysa waxaa ka mid ayaa leeyahay Ruushka iyo Camaan iyo Shiinaha iyo Qatar. Afartaas wadan oo isku duuban inay damaanad qaadaan in arrintaas ay suurtagelayso. Laakiin Iiraan waxaa laga doonayaa ma ahan oo keliya inay nuclearkeeda ka takhalusto. Waxaa la doonayaa Iiraan inay ka takhalusto gantaalada ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer labadaba, gaar ahaan kuwa ridada dheer oo kuwa ay Israa'iil ku weerartay inay yihiin la sheegay. Inay ka takhalusto ayaa la doonayaa. Arrintaasna Iiraan uma dhaga nugla ayaa la leeyahay. Haatan daawadayaal, waxa aynu soo gaarnay qaybta muhiimadda gaarka iska leh iyo hadalka ambasadorka. Ambasadorkan haddii aan marka hore wejigiisa idin tuso dadka aan horey u arkinin, waa ninkan odayga ee halkan ka muuqda, Mr Freeman, oo horey u ahaan jiray ambasadorka dalka Maraykanka u fadhiya Boqortooyada Sacuudiga. Waa oday da-ah, khabiir ah, muddo dheerna diblomaasiyadda ku jiray, gaashaandhigga Maraykankana kasoo shaqeeyey, xog fara badanna haya. Waxa uu yidhi marka ugu horeysa, Israa'iil maanta maalin ay ka liidataa ma jirto ayuu yidhi, oo dhaqaalaheedii afka ayuu ciidda gashtay ayuu yidhi. Dhaqaale ahaan waa go'doon, siyaasad ahaan waa go'doon, legally iyo shuruucda caalamiga markay imaato waa go'doon ayuu yidhi. Duniduna inteeda badan maanta way kasoo horjeensatay waxa ay Qaza ka wadaana. Waxa uu yidhi wax kale oo lagu macnayn karaa ama lagu qiixi karaa ma jirto, balse waxa uu yidhi waa xasuuq ba'an iyo dabargoynka dhan dadka Falastiiniyiinta ee Qaza ku nool ayuu yidhi Mr Freeman. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu intaas waxa uu ku daray dunida dadka jooga badankooda markaad eegtid iyo isbeddelka siyaasadeed ee curtay ee dhallinyaradu ay hormuudka ka tahay meel kastoo dunida ka joogaan, Maraykanka, Malaysia, Africa, Asia, meeshaa doontidba, Middle East, meeshaa doontidba, waxa uu leeyahay maanta isbeddelka curtay waa mid aan markaas aan dib aan looga noqon karaynin. Xaraaradiisu meesha ay gaartay, caalamkuna waxa uu arkay Israa'iil waxa ay maanta samaynayso ayuu arkay, oo wixii lagu qurxin jiray ayuu yiri oo lagu dadi jiray oo la oran jiray Israa'iil waa annakoo kale iyo waa kuwana lamid ah, arrintaas waa soo gabagabowday ayuu leeyahay. Israa'iil ayuu weli ku guda jiraya oo gudaha Israa'iil ayuu haatan u gudbayaay. Waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiinta ee kaydka ah waxa ay si bareero cad u diideen in badan oo ka mida inay dagaal ka qayb qaataan. Haatan waxaa la isku dayayaa in la qoro markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil inta la yeeleelay qolyaha markaa iyagu mintidka ah ee aan ogolayn inay dagaalka ka qayb qaataan, oo mid ka mid a halkan aynu ku wareysanay, Rabbi Bake la yiraahdo, aynu halkan ku wareysanay, oo ayagu aaminsanba Israa'iil inaysan xukuumad jirtana noqon karaynin, dalna aysan yeelan karaynin, maamulna aysan yeelan karaynin, meeshan haatan ay ka taliyaanna La yidhaahdo Falastiin. Halkan ayaanu ku wareysanaa Brit Somali TV. In fact, barnaamijkiisa halkan ayaa idiin soo saaraya. Waa caalim Yahuudiya weeyaan. "Anugu Falastiini ayaan ahay," ayuu ku leeyahay. "Baasabor Falastiin ayaan haystaa, halkaas ayaan ku dhashay. Israa'iil waxa la yidhaahdana ma ogola," ayuu leeyahay. Laakiin kuwo kale ayaa jira, ayaga laftigooda mintid ah oo dhinaca kale u janjeera, oo markaas la yidhaahdo religious, isku caqiidana ay yihiin, laakiin siyaasad ahaan dhinaca kale kasoo jeeda. Waxba yaana warka ugu daalinin. Waxa uu ku leeyahay markii ugu horreysay kuwaas ayaa la doonayaa in la qoro. Israa'iilna arrintaas oo ku kala qaybsan tahay, dadka taageersanna aad iyo aad ayay u yar yihiin. Waxa uu yidhi malaayiin dada ayaa Israa'iil ka qaxay, ayuu yidhi, oo u qaxay Bortuqiiska iyo weliba Spain u qaxay iyo waddamada kale oo Yurub iyo Maraykankaba. Malaayiin dada ayaa qaxay, waana goob dadka ku nool aysan maanta faraxsanayn, ayuu leeyahay. Goob dadka ku nool aysan faraxsanayn. Waxa intaa kuu dheer, ayuu yidhi, dabadbaxyada isdabajoogga ah. Netanyahuna maalinta uusan shacabka reer Falastiin uusan gumaadaynin, ayuu yidhi, maxkamad buu taagan yahay, waa isdifaacaya. ICC du way raadinaysaa. Ha ku kadsoomin, ayuu yidhi, Victor Orban oo ah markaas ra-iisul wasaaraha dalka Hungary inuu soo casumay maxkamaddii ICC dana xubinimadiisii uu kala noqday. Waxaas waa symbolic, ayuu yidhi. Symbolic waxaynu ku macnayn karnaa afkeena hooye qaniga, waa dhaan dabagaalayn weeyaan, werwer waxa la yidhaahdo. Haddaad geel jir ahaan jirtay oo bannaana aad kusoo beegantid oo aan geed ka baxaynin, meesha kaa fog waxaad moodaa inay biyo yaalaan. Markaad tagtidna meesha kaloo kasii muuqatay biyihii yaalaan, weligaa gaari maysid. Dhaan dabagaalayn baa la yidhahdaa. Waxa uu yidhi waa iska symbolic, ayuu yidhi, dhaan dabagaalayn waaye, wax weyn ma ahan. Maanta xaaladeedu maalinay ka liidataa ma jirto, ayuu yidhi. Intaas wuxuu ogaga baxayaa intaas arrinta uu nimanka Carbeed ee madaxda Carbeed uu ka sheegay, gaar ahaan kuwa Suniyiinta ayaan sheegayaa, ayaa iyada laftigeeda xiise leh. Waxa uu yidhi wadnaha ayay farta ku hayaan. Oo maxay wadnaha farta ugu hayaan? Wuxuu yidhi karkii ayaa ka batay dheriga, ayuu yidhi. Haddii shuuro ay karto maxaa dhaca? Furka ay tuurtaa, soo maahan? Sida folkaanadoo kale. Shacabka Carbeed maanta waxa ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi, marxaladaas ayay ku jiraan. Madaxduna wadnaha ayay farta ku haysaa arrinta Falastiin awgeed maanta ka taagan, oo ay markaa ayagoo halkaas ay dhigeen, mas-uuliyaddeedana in badan oo ka mid ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxay ka baqayaan, ayuu yidhi, shacabkaasu inay furka tuuraan, oo hadday shacabkaa furka tuuraan, shaariciyada Carbeed waxaa ka dhacaya kacdoon aan horay loo arkinin. Haddii kii gugii Carbeed la oran jiray weli maskaxdeena uu ka guuxayo, kanu waa kaas oo weliba arrinta Qudus iyo Falastiin ka taagan maanta la saaray, oo ka halis badan kii hore. Kii hore dictator baa laga dacwoonayay. Hadda halkan waxaa laga hadlayaa 2.5 milyan Falastiiniyiina noloshooda, oo kuwa Daanta Galbeed aysan ku jiran la haysto. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, shacabka Carbeed waxa ay daawanayeen, ayuu yidhi, 18-kii biloodoo lasoo dhaafay xasuuqa ba'an ee halkaa ka socda, ayuu yidhi Mr Freeman, and I'm only quoting him. Xasuuqa halkaa ka socda ayay daawanayeen, ayuu yidhi. Qarkana waxay u saaran yihiin inay furka tuuraan. Madaxda Carbeed jiif iyo joog ayay arrintaas u diiday. Waxa ayna habeen iyo maalin dhaqaale iyo siyaasad iyo wax walba la daba joogaan sidii dagaalkaas loo soo afjari lahaa. Laakiin midida daabkeeda ayagu ma hayaan, midida daabkeeda ma hayaan, ayuu yidhi, oo haba yaraatee wax ay iyagu leeyihiin waxa la yidhaahdo leverage, yacni galaangal siyaasadeed oo waxaan ay ku maarayn karaan ma haystaan, ayuu yidhi. Tusaale wuxuu usoo qaadanayaa Putin. Waxa uu yidhi Putin waxa uu haystaa awood uu markaas Trump uu wuxuu doono ugu sheegi karo, maxaa yeelay Ukraine gabagaba ayuu dagaalkeedu joogaa, ayuu yidhi. 1 milyan oo dadana askarana waa laga dilay, ayuu yidhi. Maalin walbana dhul ayuu qabsanayaa. Trumpna isagaa darinaya dagaalkan in la joojiyo. Putin waxba lagama qaadin, ayuu yidhi, 3-dii sano dagaalku uu socday. Inkastoo dhaawac dhaqaale iyo mid dhiigba uu soo gaaray, haddana dowladda Ruushku weli awood ayay leedahay, ayuu yidhi. Laakiin Carabtu ma lahan awooddaas oo kale iyo waxay ku gorgortami karaan, inay iska daba hashhashleeyaan maahane. Saaxiibayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Waxaan jeclahay inaad xog fara badan halkan aad ka hesheen, khubaradaas kala duwan iyo wararka kala duwan aynu idiin soo gudbinay. Barnaamijkan markuu dhammaado, halkan waxaan idiin soo saarayaa laba barnaamij oo aan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaad ka heli doontaan. Waa midka koowaad, waa khabiirka idhaahdee Caalimka reer Bani Israa'iil ee halkan Brit Somali TV aynu ku wareysanay oo aanu ugu tagnay synagoga ama meesha iyagu wax ku caabudaan, xarun ku dhex taalla oo aynu wareysanay ayaan idiin soo saari doonaa, iyo weliba warbixintii u dambeysay aanu idinkaga diyaarinay boqorka ee Boqortooyada Ingiriiska iyo meesha uu ka taagan yahay difaaca diinta Islaamka iyo sida adag ooga hadlay. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Intaanu kaloo kale ugu ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay waqti waa idiin wacnaada, asxaabay. Nabadgelyo.